بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: فإن قال الشرك عبادة الأصنام ونحن لا نعبد الأصنام، فقل له: ما معنى عبادة الأصنام؟ أتظن أنهم يعتقدون أن تلك الأخشاب والأحجار تخلق وترزق وتدبر أمر من دعاها؟ فهذا يكذبه القرآن. فإن قال هو من قصد خشبة أو حجرا أو بنية على قبر أو غيره يدعو ذلك ويذبحون له، يدعون ذلك ويذبحون له، ويقولون إنه يقربنا إلى الله زلفى ويدفع الله عنا ببركته أو يعطينا ببركته، فقل له: صدقت، وهذا هو فعلكم عند الأحجار والأبنية التي على القبور وغيرها، فهذا أقر أن فعلهم هذا هو عبادة الأصنام، فهو المطلوب. Waa shubhadii sideedaad tirsiga shubahaadka 15-ka ahaa. Fain qaala hadduu yidhaahdo, waxay u dhacaysaa, fain qaala hadduu dhaho ashirku sideedaba shirkigu cibaadat lasnaami waa in sanamyaa la caabudo, wa naxnu annaga haddaanu nahay qoomka qubuuraha laa nacbudu lasnaama, sanamya ma caabudno. Faqul lahu, waxaad ku tiraahdaa: maa macnaa cibaadati alasnaam? Maxaa laga wadaa cibaadat alasnaam? Atadunnu, ma waxaad u malaynaysaa, annahum kuwii sanamyada caabudayey yactaqiduuna inay ictiqaadsan yihiin ana tilka alakhshaaba geedahaas walaxjaara dhagaxyadaas takhluqu inay wax abuurto, tarsuqu u xilsaaqdo, watudabbiru amra man qof arrinkii iyo taladiina inay maamusho dacaaha baryaya? Fa haadaa waxaas warkaas haddaa saa u qabtid, kadibuhu waxaa beeninaya alqur'aanu, qur-aankaa beeninaya. Fain qaala hadduu yidhaahdo huwa cibaadatul asnaamku man qasada waa qofkii u qasda khashabatan tiir iyo geed, aw xajaran dhagax, aw binyatan dhismo, calaa qabrin qabri dushi ah, aw gayrihi ama gayri qabrin saaran, yadcuuna daalika iyagoo baryaya, wayadbaxuuna lahu u gowracaya, yaquuluuna odhanaya inahu yuqaribuna wuxuu inoo dhoweynaya ilallahi alla zulfaa dhoweyn, wayadfacu allahu alla waa reebaya canaa bibarakatihi barakadiisa, barakada maqbuurka kanaasan, aw yucطinaa bibarakatihi ama barakadiisu wax nagu siinaya. Faqul lahu, waxaa ku tiraahdaa: sadaqta, run baad sheegtayoo, wahaadaa waxaani huwa ficlukum weey cinda alaxjaar walabniya, dhagaxyada iyo dhismayaashaad ka samaysaan, allatii dhismayaashii cala alqubuuri wagayriha. Fahada kana aqara wuxuu qiray ana ficlahum haadaa ficilkooda kana huwa cibaadat lasnaam, sameeyadooda la caabudo inuu yahay, fahuwa almatluubu. Intaasna waa intii la doonayay in lagu caddeeyo ficilkoodu inuu yahay ka ficli cabadat alasnaam. Aqara ana hada ficluhum huwa ficlu cabadat alasnaam miyuu idin qoraya mise cibaadat alasnaam? Cibaadat alasnaam. Way shubhadana waxay odhanaysaa inuu yidhaahdo war shirkigu waxa weeye in sanamyada la caabudo, annaguna sanamya ma caabudayno. Shirkigu waa maxay inuu yidhaahdo in sanamyahe la caabudo, annaguna sanamya ma caabudayno? Sida ninkii aan ka sheekeynayo lahaa, shirkigu waxa weeye inaad tiraa kaani waa ilaah, kaana waa ilaah, kaana waa ilaah, markaasaa shirki ilaahyo badan aad sheegtid. Marka waxaa ku odhanaysaa maa macnaa cibaadat alasnaam, maxaa ka wadaa? Yani waxaa tiri shirkigu waa in sanamya la caabudo. Maxaa laga wadaa sanamyaa la caabuday? Maxay tahay sanamka waa la caabuday macnaheedu? Waa goormay? Muxuu yahay waxa cibaadada ee sanamka lagu ag sameeyo? Maa macnaa cibaadat alasnaam? Laba mid buu ku fasiri karaa. Inuu yidhahdo cibaadat alasnaam waxaa laga wadaa kuwan sanamyada u qasdaya waxay aaminsan yihiin inuu wax irsaaqo, wax abuuro, wax irsaaqo, wax maamulo. Saasaa laga wadaa inuu yidhahdo. Hadduu saa yidhaahdo, dee arrinkaa qur-aankaa beeninaya, soo maha?
Qur-aanku wuxuu sheegayaa dadkii sanamyada caabudayey inaanay aaminsanayn inay wax irsaaqaan, inay abuuraan, wax abuuraan, wax irsaaqaan, wax maamulaan. Hada yukadibuhu alqur'aan, taa qur-aankaa beeninay. Ama inuu yidhaahdo cibaadat alasnaam waxaa laga wadaa in loo qasdo sanam ka samaysan alwaax ka samaysan ama geeda ka samaysan ama dhagaxyo ka samaysan ama dhismo qabri ka dul dhisan, qabri weli ama meel cidlaa xataa ka dhisan, sida waxa waqdhiska la yidhaahdo. Waqdhiska aad maqlaysid hadda iyo mashhadka waxay yidhaahdaan, meel cidlaa baa wax laga dhisaya, wax qabri u eg baa laga dhisaya meel cidlaa. Markaasaa loo soo cibaada tegaya, la imaanaya, loo soo cibaada tegaya meesha. Inta loo qasdo in la baryo, wax loo qalo, wax loo nadro, oo gurmad iyo gaashaan iyo gargar la weydiisto, kaas weeye shirkigu. Hadduu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa waa runtaa, waxaa idinku samaynaysaana de waa intaas. Hadduu ku fasiro cibaadat alasnaam in la macnaheedu waxa weeye in la ictiqaadiyo inay wax irsaaqaan, wax abuuraan, wax maamulaan, hadduu saa ku fasiro, waxaad odhanaysaa waa beenta, qur-aankaa ku beeninayo. Waayo qur'aanku wuxuu inoo sheegay cabadat alasnaam, kuwii sanamyada caabudayey, inay ictiqaadsanaayeen alle keligii inuu wax irsaaqo, alle keligii wax maamulo, alle keligii wax abuuro. Dadkan ay u qayshanayaan o u yeeranayaanina inaysan waxba ku lahayn irsaaqadda iyo abuurista iyo maamulka. Taa marka qur-aankaa beeniyey. Macnaha labaad wuxuu noqon karaa cibaadat alasnaam in laga wado sanamka in loola qasdo baryo ama gowrac ama gargar dalab, iyadoo la leeyahay barakadiisaa Ilaahay dhibka nooga kor qaadaya, dheeftana nagu siinay. Taa hadduu ku fasiro, waxaad odhanaysaa run badane, waa runtaa, laakiin waa middaad dee idinku samaynaysaan qubuurihiinna agtiida iyo mashaayikhdiinna qabriyadooda agtooda waxaad ku samaynaysaan waxaa wey. Hadal markaa iska macna daraa ah inuu qofku isaga hadlo wax macnaa samayn mayso. Waxa macnaha samaynayaahi waa wax xaqa in la bayaaniyo. Muhiimadduna waxa muhiimkaahina waxa weeye, waxa muhiimkaahina waxa weeye waxa la yidhaahdo macnaha day magaca maaha, macnaha, macnaha muhima, macnaha muhima. Qaacidaa jirtoo la yidhaahdo alasmaau laa tugayiru alxaqaa'iq, alasmaa laa tugayiru alxaqaa'iq. Magacu xaqiiqada ma bedelo, xaqiiqadaa muhima. Magacu hee xaqiiqada ma bedelo. Haddii aad waxa kan la yidhaahdo, haddii waxa la yidhaahdo aada musqul hotel ku qodhid, hotel ma noqonaysa, musqusheeday ahaanaysa. Musqul baa waxaa ku qortay hotel, funduq baa ku qortay, waxbay iska bedelaysa, way ka bedelaysa. Dameer aad leedahay haddaa faras u bixisid, dameer baad haysataa, gurgurshaabaa u bixisay, ratibaabaa u bixisayba magaciisa, ina toosan baa u bixisay, misbedelay dameerka inta rati ma noqonay, dameerkiisu ahaanay. Alasmaahe laa tugayir alxaqaa'iq. Muhiimaddu waa xaqiiqada. Macnihii markaa haddii aad Ilaahay keyrkii inta caabudid u gowraca, aad karaamo u bixisid ama aad u bixisid salli u bixisid, ya ma noqonayso salli, ma noqonayo, baryadiisii buu ahaanay, yadiisu ahaan. Macnihii marka cibaadat alasnaam, haddee sanam macnihii lagu agsamayn jiray sanamka haddaa qabriga ku agsamaysid, Wax farqiga samayn mayso inaada sanam u bixin qabri uu yahay. Maalan qabri weli, qabri waliyin wey, qabri waliyin wey. Macnihii markaa lagu agsamayn jiray asnaamta baad qabri ku agsamaysa. Waxaa laysu diidan yahay waa maxay? Waa macnaha. Macnihii haddaad la samaysay dee sanam baa ka dhigata, waana caabud. Intaa baad marka fahansiinaysa. Fain qaala hadduu yidhaahdo ashirku shirkiga cibaadat alasnaam, sanamkoo la caabudo wey, wanaxnu annaga laa nacbudu alasnaam, sanamyada ma caabudno. Faqul lahu waxaad ku tiraahdaa maa macnaa cibaadati alasnaam, maxaa laga wadaa cibaadat alasnaam, sanamyaa la caabudo? Atadunnu ma waxaad u malaynaysaa annahum iyaga yactaqiduuna inay ictiqaadsan yihiin ana tilka alakhshaaba alwaxyadaas walaxjaara dhagaxyadaas takhluq inay wax abuurto, watarsuqu wax irsaaqdo, watudabbiru amra man qof arrinkii inay maamusho dacaaha u yeertay baryay. Fahada yukadibuhu alqur'aan, arrinkaa qur-aankaa beeninaya. Taa marka qur-aanka dee beeninayo, aayadaha qur-aanka ee fii suurati Yunis ku jirta ku dul akhri, kuwa suuratulmu'minuun ku dul jira ku dhex jira ku akhri, fii suurati Zukhruf ku akhri, qur-aankaa beeninaya. Fain qaala hadduu yidhaahdo huwa cibaadat lasnaam man qasada waa qofkii u qasta, man qasada waa qofkii u qasta khashabatan tiir aw xajaran dhagax aw binyatan dhisme calaa qabrin qabri ku dul dhisan aw gayriha ama qabri keyrka ka dul dhisan, yadcu daalika isagoo baryaya, wayadbaxuuna lahu, yadcuuna daalika iyagoo baryaya, wayadbaxuuna lahu gowracaya. Qaar baa wuxuu ka oranaya qabriga anigu bisinkana waa u qabtay, masaakiinna waa siiyey, maxaa ku diidanta? Mogtahay waa waxa la yidhaahdo waa talbiis. Maxaa u dul keenta qabriga? Qabrigan sababta isheeg, sababta u sheeg. Ma xaj baa qabrigu? Ila xaj baa la isugu yimaada masaajidda, jamaacada salaada waa loo aadaa. Maxaa ugu dul keentay? Waa weyneyn aa weyneynaysa, ila hilibna ka uu cuni mayo, marqna ka uu cabi mayo, qabrigu maqbuurku waa tacdiim wey. Waana inta Ilaahay xoolaha ku lahaa. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Wayaquuluuna waxay odhanayaan inahu yuqaribuna waa noo dhoweynaya ila Allahi alla zulfaa dhoweyn, wayadfacu Allahu alla waa difaacaya cana annaga bibarakatihi, bibarakati almaqbuuri, kan qabriga ku jira barakadii buu alla sharka nooga difaacaya, aw yuctiina ama khayr buu nagu siinaya bibarakatihi. Faqul lahu waxaa ku tiraahdaa sadaqa run baa sheegtay, wa haadaa kana huwa ficlukum ficilkiina weeye cinda alaxjaari dhagaxyada aad ku agsamaysaan, walabniyati iyo dhismayaasha allatii cala alqubuuri qubuuraha ka dul dhisan wagayriha. Fahada kani aqara wuxuu qiray ana ficlahum falkoodu haadaa kan ah huwa cibaadat lasnaami sanamyada oo la caabuday inuu yahay, fahuwa almatluubu sidii intii laga doonayay intaasay ahayd inuu qiro. Jawaab labaad. Wayuqaalu lahu aydan waxaa kaloo lagu odhanaya qowlka hadalkaaga aad tiri ashirku cibaadat lasnaam, shirku waa in sanam yaa la caabudo. Hal muraaduka ma ulajeedkaaga ma waxaa weeye ana shirka shirkiga makhsuusun inuu khaas ku yahay bihaadaa sanam la caabudo keliya inuu khaas ku yahay, wa ana alictimaada in la tala saarto cala asaalixiin wa ducaa'ahum in la baryo laa yadkhulu fi dalika, shirki ma soo gelaya miyaa? Fahada kan yaruduhu waxaa radiyaya maa dakarahu Allah wuxuu alla sheegay fii kitaabihi oo min kufri man dad inay gaaloobeen ah tacallaqa ku xirmay cala almalaa'ikati aw Ciisa aw asaalixiin caabuday. Falaa budda waxaan laga maarmin an yuqira laka inuu kuu qiro wa ana man ashraka fii cibaadati illaahi ilaahay qofkii ugu dara cibaadadiisa axadan qof kale oo min asaalixiina saalixiinta ka mid ah fahuwa shirku shirku inuu yahay almadkuuru la sheegay fi lqur'aan, wahada huwa almatluub. Waxaa kaloo ku odhanaysaa markaad leedahay shirku waa cibaadat lasnaam, ma waxaad ka wadaa kaasuu khaas ku yihi oo sanam qofkii caabuda baa mushrik ah, ama qofkii malaa'ig caabuda ama nebi caabuda ama weli caabuda mushrik maaha miyaad leedahay? Saasaad leedahay. Kaa ayuu khaas ku yahay miyaad leedahay? Haddii uu yidhaahdo Isaga ayuu khaas ku yahay. Dee qur-aankiibu inkira, qur-aankiibu khilaafa, soo ma? Qur-aanku wuxuu kutusayaa kuwii Ciise caabuday, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, inay gaala yihiin, kuwa malaa'igta caabuday inay mushrikiin yihiin. Qur-aankiibu khilaafa, wuxuuna diiday wax ka cad qorax barqa joogta, qorax maalinkii barqadii joogta buu diiday oo inkira. Kaa marka waa maxay? Kaasoo kale haddee haba la niqaasho, haddaa awoodid inaad lagadid oo halkaa ku dhegtid oo aayad kursiga ku akridid, shaydaan baa ku jiray oo jinka ka saartid, iyo suuraturaxmaan iyo aayadaha sixirka ku akri, ka saar jinka ka saar. Haddii kalena isaga carar, waa ibliis oo suuradda insaanka isu soo yeelay. Waayo dee waa qof diidaya wax cadcad, soo maaha? Wax cadcad diiday. Idan intaasi waa un iska dhex taal. Ulajeedku waxa weeye inaad shirkiga hadduu cibaadat alasnaam ku qaydo uu yidhaahdo waa sanam la caabuday bes, oo ambiyada waa la caabudi karaa, awliyada waa la caabudi karaa, taasina shirki maaha. Waa qof qur-aankii diidan, khilaafsan, dooda iyo niqaash oo doonaya wax cad inuu diido, islaantinimada uu sheeganayana been weeye. Ee waxaad yeelaysaa hadalka inoo xidhdheh, halkaa inoogu joojidhe. Hadduu qirto oo yidhahde anugu gaal baan ahay, islaam ma aqaan wuxuu yahay, markaa dee doodood weji kale yeelanaysa. Ciise waa la caabudi karaa, qoraxda waa la caabudi karaa, hadduu meel kale, markaa dooddu weji kale yeelanaysa. Hadda gurigii islaamka dhexdiisaad ku doodaysaan, banaanka hadduu istaago banaankaa isula baxaysaa dee. Banaanka hadduu u baxo maxay? Markaa banaankaa isula baxaysa. Laakiin haddii uu yani isagoo islaamka ku dhex jira inuu yidhaahdo Ilaahay keyrkii baa la caabudi karaa oo ambiyada la caabudi karaa, malaa'igta la caabudi karaa, warkaa inuu saa u caddeeyo intaas siisiyo wax dhici kara maha, wax dhici kara maha. Hadduu yidhaahdana waa kaa aan kuu sheegay, waa mucaanidkaaya, maxaad yeelaysaa? Labadaada kabood gacmaha ku qaado oo albaabka ayaan lagaaga horreyn. Haddii uu qiro marka uu yidhaahdo maya, khaasku ma aha shirkigu cibaadat alasnaam, khaasku ma aha, bal ciddii nebi caabuday iyo weli caabuday iyo kii malag caabuday iyo kii sanam caabuday iyo kii dhagax caabuday iyo kii jin caabuday iyo kii ibliis caabuday waa isku mid, oo kulligood waa wada mushrikiin, oo wax farqiga uma dhexeeyo. Saa hadduu yidhaahdo waa intaan ka rabnay, intaanu ka doonaynay, soo maaha? Intaanu doonaynay. Wayuqaalu lahu ayضa, waxaa lagu odhanaya qowluka ashirku cibaadat lasnaam, hal muraaduka ulajeedkaaguma waxa weeye ana shirka maqsuusun inuu khaas ku yahay bihada cibaadat lasnaam kaliya, wa ana alictimaada tala saaradka cala asaalixiina saalixiinta ducaa'ahum baryadooda laa yadkhulu inuusan soo gelayn fii dalika shirkiga ah. Fahada haddaad tiraahdo waa sax, yani saa haddaa qabtid, yaruduhu waxaa radiyaya maa dakarahu llahu wuxuu alla ku sheegay, maa dakara allahu wuxuu alla ku sheegay fii kitaabihi oo min kufri man tacallaqa ciddii caabuda gaalnimadeeda cala almalaa'ikati malaa'igta isku xirta, aw Ciisa aw asaalixiin. Falaa budda an yuqira laka, waa waxaa laga maarmin inuu qiro ana man ashraka qofkii shariik yeela fii cibaadati illahi axada min asaalixiin fahuwa shirku lmadkuuru inuu yahay fi lqur'aani lagu sheegay, wahada huwa almatluub. Waa inuu saaqir ah, daruuri weeye. Hadduu qiri waayana waa maxay? Waa ibliiska aan kulahayn hadda waad ka soconaysa. Sidoo kale waxaa jirta qaacido kale odhanaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waxaa la eegayaa lafdigu caam maye, kaabaad ictibaar leh ee ictibaar male yuu ku soo degay. Maalan hadduu yidhaahdo aayadahan falaa tadcu maca Allahi axadan waxay kusoo degtay cidda sanamka caabudaysa, wa ana almasaajida lilah, kacbada Ilaahay baa leh, masaajidoo dhan, falaa tadcuu maca Allahi axadan, qoladii sanamyadu u dhex taallay oo sanamyada ku caabudaysay bay kusoo degtay. Hadduu yidhaahdo sanam bay ka hadlaysa, waxaa la odhanaya alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa la eegayaa lafdigu caam ma yahay ee la eegi maya yuu kusoo degay. Lafdigan waa caam, Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Axadan cidnah bay noqonayso. Axadan waxaa la yidhahdaa nakiro. Axadan ma macrifa soo nakiro? Nakiro wey. Fii siyaaqi nahyi, nahyi baa ka horreeya. Laa tadcuu nahyi, nahyi siyaaqiis bay ku timi, nahyi dhexdii bay ku timi. Laa tadcuu maca Allahi axadan fatufiid alcumuum, cumuum bay faa'iideynaysa. Waxaa la yidhaha annakiratu fi siyaaqi nahyi tufiid alcumuum. Nakiradu qaacidada waa qaacido kale. Annakiratu fi siyaaqi nahyi tufiid alcumuum. Nakira hadday siyaaqa nahyi timaado, nahyi ay soo dhex gasho, caam bay faa'iideynaysaa. Falaa tadcu maca Allaahi, ilaahay macay ha baryana axadan. Axadan waa nakira fi siyaaqi nahyi, caam wey. Marka axadan, axadkaasi ha noqdo xajar, shajar, weli, nebi, malak, jinni, insi, axadan cinda reebi mayso. Wa nakiratun fi siyaaqi annahyi tufiidu alcumuum, waalcibratu bicumuumi lafd. Axadan caamnimadaasaa la tixgelinaya, laa bikhusuusi sabab. Miyay kusoo degtay kuwa sanam iyo caabudaya? War cidaan Allah ahina caabudinin haddii lagu yidhahdo kuwa sanam iyo caabudaya, macnaheedu ma aha sanamka keliya loo jeedaa. Macnaheedu waa maxay? Cid kasta, ninnaba cidnaba ha caabudinina. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wa siru lmas'alati, mas'alada sirteedu, boyntigeedu waxa weeye, annahu idaa qaala, hadduu yidhaahdo, ana laa ushriku billahi, alla uma sharik yeelo, faqul, waxaad tiraahdaa, wama shirku billah, shirki waa maxay? Fasirhu lii, ii fasir. Fain qaala, hadduu yidhahdo, huwa cibaadat lasnaam, waa sanamkoo la caabudo, faqul, waxaad tirahdaa, wamaa macnaa cibaadat lasnaam, maxaa ka wadaa cibaadat lasnaam? Fasirhaa lii, ii fasir. Fain qaala, hadduu yidhahdo, ana laa acbudu, ma caabudo aniga, ila Allah, faqul, waxaad tirahdaa, ma macnaa cibaadat alasnaam? Faqul ma macnaa cibaadat llahi waxdah. Halkaa waa iga khaldanta. Ma macnaa cibaadat llahi waxdah? Fasirhaa lii, ii fasir. Fain fasaraha, hadduu ku fasiro, bima yubayinuhu lqur'aanu, waxa uu qur'aanku caddeeyey, fahuwa almadluub. Wain lam yacrifhu, hadduusa garanayn, fakayfa, sideebuu yaddaci u sheeganaya shay-an, wax oo ah inuu ilahay keliga caabudo, wahuwa laa yacrifu, isagoon garanayn waxa laga wado ilahay keligaa la caabudo. Fain fasara dalika, hadduu ku fasiro, bigayri macnaahu, macnihiisa waxaan ahayn, bayanta lahu, waxaad ugu cadaynaysaa, alaayaat alwaadixaat, aayadaha cadcad, fii macna shirki billahi ku cad, wa cibaadat alawthaan ku cad, wa annahu, inuu yahay shirkigu, alada midka yafcaluunaha ay sameeyaan fii hada azamaani bicaynihi, wa ana cibaadat Allahi, alle oo la caabudo, waxdahu laa shariika lahu, cidna aan wax loogu darin, hiyo alatii, tii inay tahay, yunkiruuna, ay nagu inkirayaan, calayna, wayasiixuuna, ay ka qaylinayaan, fiihi, kamaa saaxa, say u qayliyeen, ikhwaanuhum, walaalahood, xaysu qaaluu, markay yidhaahdeen, ajacala alaalihata, ilaahyadiima wuxuu ka soo reebay, ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Wuxuu leeyahay labadii shubho hore uu isku soo khulaasaynaya ama saddexdii shubho hore. Wuxuu ku leeyahay, markuu ku yidhahdo anigu ilaahay uma sharig yeela, hadduu ku yidhahdo, dee weydii shirki waa maxay? Hadduu yidhaahdo shirkigu uu ku fasiro cibaadat alasnaam, maxaa laga wadaa dhe cibaadat alasnaam? Waa see cibaadat alasnaam? Hadduu ka boodo xayde sameeye, xayde waxa la yidhahdaa jira. Xaydadu waxa weeye qofku inuu su-aasha marka la weydiiyo uu jawaabteeda ka leexdo, jawaab kale u leexdo, xayda ka cararo, ka xeeladaysto. Shirku waa maxay baa la yidhi markaas, iyo cibaadat lasnaam ku fasira. Waayo, cibaadat lasnaam macnaheedu waa maxay? War anuu keligii baan alle keligiis baan caabudaa. Waayo, alle keligii hala caabudo maxaa laga wadaa? Maxay tahay macnaheedu? Maxaad raadinaysaa? Waxaa baaraysaa inuu shirkiga iyo tawxiidka garanayo. Hadduu marka shirkiga iyo tawxiidka uu ku fasiro, hadduu saddex mid weeye, saddex mid weeye: inuu garan waayo, inuu sidii saxdahayd ku fasiro, inuu si khaldan ku fasiro. Saddexa mid un bay noqon kartaa, sooma? Mid afaraad ma jira. Inuu garan waayo, ma garanaya ha yidhaha, ma iska aamus, iyo inuu fasiro laakiin ku fasiro baatil, iyo inuu xaq ku fasiro. Hadduu xaq ku fasiro waa sida aad doonaysa. Hadduu garan waayana oo shirkiga uu yidhaha ma garanayo, oo haddaba see naftaada uga anfinaysaa waxaadan garanayn?
Soo adiga haddaad shirkiba ma taqaana, haddana weligay ma shirki yeelan baad leedahay. Waa maxay waxa aadan samayn? Cibaadat ullahi waxdahu subxaanahu watacaala ma garanaya hadduu yidhaahdo, de see u odhan kardha marka Ilahay keligii baan caabudaa? Maba garanaysid wax laga waday. Haddii uu ku fasiro, yani uu ku fasiro siday ahaydna, waa sidii la rabay. Haddii aanu iyo xagga la yidhahdo si khaldan ku fasirana, dee markaa uga jawaab oo u caddee aayadaha waadixa dilaalada ah, u sheeg oo bar macnaha shirkiga iyo waxa laga wado iyo macnaha Ilaahay keliga hala caabudo iyo waxa laga wado. Markaasaa waxaa kuu soo baxaysa in uu towxiidku yahay midka ay hadda ayagu ka qaylinayaan oo diidan yihiin. Walaalle, maxaa ku helay? Maxaa la qaylinaysaa marka Ilahay keligaa la caabudo? Maxaa kaa siiya? Dayaa wax kugu darsaday adiga horta? Ilaahay keliga hala caabudo. Bal qofka marka Ilaahay keliga hala caabudo la yidhaahdo, jinniyadu kusoo degayaan iyo shayaadiintu, balaayadu ka dhex qaylinayso, waa waray, waa waray bilaabay, waxaan la aqoon. War Alla keligii bari. Hal waa isla ogolnahay Ilahay in la baryi karo, soo maha? Baryada inuu Alla leeyahay, inuu ajiibayo, inuu keligii wax bixiyo. De wixii la hubay baan anigu kuleeyahay ku ekow, adiguna waxaadan adiga laftirkaada hubin. Inkastoo qolaha iyaan dhaweed ay yidhaahdeen, mid baa iyaan dhaweed inta iska soo fadhiistay wuxuu yidhi: Ilaahay haddaad beridid lama hubo inuu ku siinayo, laakiin haddaad weli beridid ama sheekha iska beridid wuu ku siin doonaa. Oday madaxu cad yahay baa sidaa yidhi. Been buu ku hadlay iyo gaalnimo, been iyo gaalnimo ku hadlay. Bal waxaa la hubaa inuu Ilaahay wax ku siinayo, laakiin midkaan meesha ku jira iska daa inuu adiga wax ku taray, asaga inuu badbaaday baan la hubin. Weligaan meesha ku jira inuu adiga wax ku taray, inuu badbaaday yaa huba? Yaa oran kara jannadu ku jira? Cid oran kadhaa male. Ma garanayna meeluu aaday, ma la cadaabahayaa, ma jannuu ku jiraa? Waa u rajaynaynaa jannada. Marka balday wixii la hubay buu wuxuu bakaasha ka gelinaya. Caawa haddaa Ilaahay baryaysid buu yidhi, in lagaa ajibiyo in lagaa ajibiyo ma kala garanaysid, laakiin weli waa khalaas buu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waagi hore kutubta waxaan ka akhrin jirnay kutubu karaamaat alawliyaa baan waxaan ka akhrin jirnay waxyaalaha la yaab leh oo ka sheekaynaya, leeyahay mid suufiyaa saa yiriyo, mid baa saa yiriyo. Waxaas odhan jirnay, war waxaan dadka aaminsan xaggee jiraan? Waxaan ba u qabnay jirnay wax laga sheekeeyaba. Hadda markii kaamirooyinka iyo fideoyadii soo baxeen ee wixii lasoo duubay, mise bismillahi raxmaan, waxaa wax ka daran baabaa lagu hadlayaa. Waxaanu la yaabayna wax ka daran baaba la sheegayaaba, kuwa wax badbaadinaya, kuwa wuxuu Ilaahay keeni waaye keenahaya. Cajiib wey, cajaa'ib wey. Markaas tawxiidkaas sidii qoladii hore uga qaylin jirtay, adiga maxaa? Alla wuxuu leeyahy: waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun. Laa ilaaha ila Allah markay maqlaan bay kibir iyo shantaag bilaabi jiray. Laa ilaha ila Allah marka lagu maxay? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab wantalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Dan baa laga leeyahay arrinkan, qolaa soo dirsatay ka oranaya, qolaa soo dirtay. War cidna soo dirtay, yaa soo diray qofku? Waa waxaan, waa Qur-aankii, Qur-aankaana soo diray, soo ma? Iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Arrimaha markaa arrimo waadixa weeye. Sidaas tafsiirkaas waa inuu la yimaadaa, waa inuu macnaha labadan shubha waxa weeye waxay kutusayaan tumbi'u, waxay ka warramayaan can jahli, inuu qofkani jaahil ka yahay shirki uusan aqoon, tawxiid uusan aqoon. Wuxuusan aqoon see u oran karaa marka ma samayn iyo waa sameey? Wuxuu yidhi: wasiru lmas'alati, masalada sirteedu, annahu idaa qaala, markuu yidhaahdo, ana laa ushriku billaah, anuu Alla uma sharik yeelayo, faqul lahu, waxaa ku tirahda, wama shirku billaah, maxaa laga wadaa shirku billah? Fasirhu li, ii fasir. Fain qaala, hadduu yidhahdo, huwa cibaadat lasnaami, sanamyadu la caabudo wey, faqul, waxaa tirahda, wamaa macnaa cibaadat alasnaam? Fasirhaa li, ii fasir. Fain qaala, hadduu yidhahdo, ana laa acbud allaha, ana laa acbudu, ma caabudo, ila Allah, faqul, waxaa tirahda, wamaa macnaa cibaadat illahi waxdah, oo maxay tahay Alla keligoo la caabudo macnaheedu? Fasirhaa li, ii fasir. Fain fasarahaa, hadduu ku fasiro, bimaa bayanahu lqur'aanu, Qur'aanku waxa uu caddeeyey, fahuwa almadluubu, intii la rabay waa intaa. Wain lam yacrif, haddaanu garanayn, fakayfa, sideebuu yaddaci u sheeganayaa shay-an wahuwa laa yacrifu? Dee been buu sheegaya qofkii yidhaahda wuxuusan aqoon waan sameeyey yidhaahda.
Dee been buu sheegaya, de maba taqaanid see u samaysa. Ilahay keligii baan caabudo, maba taqaanidba maxaa ilahay keligii waxay tahay. Qaala fain fasara, hadduu ku fasiro dalika bigayri macnaahu, macnihii shirkiga macna aan ahayn iyo macnihii tawxiidka macna aan ahayn, bayanta lahu, waxaad u caddaynaysaa alaayaat, aayaadkii alwaadixaati cadcadaa, fii macna shirki billaah, ilaahay loo shirki yeela macnaheeda, wa cibaadat awthaan, wa anahu aladii kii inuu yahay yafcaluunaha ay samaynayaan fi hada azamaani bicaynihi, wa ana cibaadat Allahi, alla la caabudo, waxdahu laa shariika lahu, shariik aan lahayn, hiya alatii midda inay tahay yunkiruuna calayna, ay nagu inkirayaan, wayasixuuna fiihim ya ay ka qaylinayaan, kamaa saaxa say u qayliyeen ikhwaanhum walaalahood, xaysu qaaluu ay yidhaahdeen: ajacala alaalihata, ilaahyada miyuu ka yeelay ilaahan waaxida? Ina hada arrinkaana la shayun war weeye cujaab lala yaabo oo la yaab le. Allah subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.